Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiima meelaad joogtaan oo mar kale iyo Iro TV waa barnaamij aanu maanta ku faaqidi doonaa arrimo door ah. Runtii waxaanu kaga hadli doonaa dhulweynaha Awdal State arrimo badan oo ku foogan ama ku xeeran. Waxaa caawa marti barnaamijkaygu ah Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo ah afhayeenka guud ee dhaqdhaqaaqa Awdal State, Marwa Safiya oo ah hoggaanka labaad ee dhaqdhaqaaqa Awdal State, iyo mudane Maxamed Faarax oo ah hoggaanka siyaasadda, yani golaha fulinta ee qaybta siyaasadda. Barnaamijkan waxa uu daaran yahay guud ahaan waxaa ka socda dhulweynaha Awdal State, Geeska Afrika iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa golaha marka koowaad Doctor Cabdiraxiim Dugsiyo, afhayeenka, oo bal inoo soo koobo halkay wax marayaan, shirkii dhowaanaad ku qabateen dalka Canada, gobolka iyo xaaladiisa. Soo dhawo, doctore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya Aira TV iyo maaragtay qabanqaabiyaha iyo adigoo ah agaasimaha guud, waan salaamaya dhammaan. Waxaan salaamayaa hogaamiye xigeenka oo igula jira oo Safiya iyo guddida siyaasadda xubin ka tirsan oo Maxamed igula jira, Maxamed Faarax, waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummaddii aan ka soo jeeday, waxa weeyaan reer Awdal. Waxaa leeyahay meel kastoo joogtiin Allah ini barakeeyo. Xaqiiqatan Awdal State Movement markii la aasaasay hadda sanad iyo bilaa ka soo wareegay, siyaasiyan we are succeed really, oo waxaan qabanay meelo fara badan, howlo fara badan waa qabanay, saaxiibo dhow iyo kuwo fogba waa gaadhnay. Waxaana gudbinay pictureka saxda ah ee siyaasadeed ee gobolka Awdal dul hoganaya, ama ku been laga sheegay ha noqoto oo nidaamka qowleysatada meesha joogaa ay ka gudbiyeen, ama ha noqdaan ma aragtay kuwa iyaga ka tirsan laftooda kasoo jeedo oo macnaha ugu sacabatumay ee riboodada ay gudbiyeen. Waxaanu dhabarka ka jebinay oo waxa weeyaan aan been ka dhignay ma aragtay meel aan gaadhayn sawiradii ahaa reer Awdal qowleysatada ka mid bay. Intaas waxa weeyaan howlihii aan qabanay. Shirkii u dambeeyey oo ahaa shirkii sanad ka soo wareegay aasaaskii Awdal State Movement, xog waraysi iyo mataqaanaa iyo maaragtay gogoldhig xubno cusub oo kusoo biiray, kolley odhow uu ka dhacay. Saraakiisha sarsareedda Awdal State laftoodu waa kasoo wada qayb galeen, marka laga reebo dad ay ku yimaadeen maaragtay duruufo gaara oo waxa weeyaan xildhibe inay soo duuli kari waayaan ama iman kari waayaan, laakiin intii badnayd waa la wada yimiday, madaxaalana la iskashay. Ujeedka meeshaas lagu qabtay wuxuu ahaa number one inaan la update gareeyo, maadaama meeshii Awdal State Movement ay ku dhalatay ay tahay ama gobolkii lagu aasaasay, in ay waxa weeyaan aan update garayno wixii noo qabsoomay oo xaqiiqatan ahaa Geeska Afrika siyaasaddii ku wajahnayd gobolka inaan bedelnay oo noqotay siyaasad ka duwan tii hore lagula dhaqmi jiray gobolka. Taas waa number one. Number two, in waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeed oo waxa weeyaan report la siin jiray, report hoosa la kala helay, oo haddadan lafteeda dee ay nagala soo xidhiidha, ma garanaysaa, wixii ay uga baahato gobolka ama riboodyaba la isweydaarsado. Sidoo kale waxa weeyaan siyaasiyiinta u dhega nugul ama ka shaqeeya, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay maaragtay Yurubiyaanka, inaan dir riboodo sax siino. Taasna waxay updateka meesha ka baxay. Waxaan kaloon dirnay baaq guulaystay oon odhan karo 75% waa guulaystay, oo ahaa inaana doorashada laga qayb gelin oo waxa weeyaan aan la tusin beesha caalamka inaa diyaar loo yahay in laga sii mid ahaado nidaamka goonigoosatada ee SNM. Taasna good succeed baa ka soo baxay. Waxa codeeyey waa la wada ogyahay oo si fiican baa loo ogyahay. Taasna waxa weeyaan alla mahada ka gaadhay xubnaha sare iyo kuwa guud iyo kuwa gaarka ah iyo kuwa gudaha noo joogaba orientation ay ka qayb qaateen oo mujtamaca u sheegeen inayna codayn baa waxa weeyaan isgaadhay. Taasna waxay shirka wixii ka soo baxay buu ahaa abroad. Marka waa maasan tahay, waa dhowahay insha Allah.
Waayahay, aad baan waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u yeeri doonaa hoggaanka labaad, Marwa Safiya Ismaaciil. Marwa, runtii qof dumar adaa nagala jooga, hoggaanka qaybta labaadna waa tahay. Soo dhowow. Xaggee wax marayaan? Haweenka inta badan iyagaa u dhuun daloolo yani siyaasadda iyo howlaha socda. Soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Abroone. Aad iyo aad waan idiin salaamaya dhammaantiin. Warbixintaada iyo maxay hayday programka wanaagsan ee aad mar kasta ka wado ama gobolka Awdal ama in general Soomaaliya oo dhanba, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha kula jiro, guushana ha ku siiyo. Waxaan salaamayaa wiilasha walaaladaya ee ku jira halkan, iyaguna aan Awdal State Movement u wada halgamayno.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan. Soomaaliya ha noolaata baan leeyahay. Annagu Awdal State Movement haddaan nahay, dadaalkii aanu qaadnay 23gii September 2nd weli wuu socdaa. Sidaa uu Dr. Cabdiraxiim sheegayna, sanad guurihii anniversarygii wuxuu ahaa bishan dhaweyd oo lagu qabtay, maxay hayday, Ottawa bisha 9keedii. Alxamdulilah, it was very successful. Dadaalkaanu wadnaa waxa weeyaan it's very delicate, oo sidaad u socotaan daleemooyin badan baanu ku jirnaa, laakiin haddana waxaad moodaa inuu succeed garoobay. Adduunka oo dhanna maanta la socda, especially Soomaaliya ama meel kastay kala joogaan, ama Ethiopia ha joogaan ama ha joogaan Jabuuti, meel kastay Soomaali joogto waanu cagta soo marinay. Madaxdayadu waanay tageen, waanay dadaaleen. Annaguna dhammaan inta aanu kala joogno adduun weynaha, ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato ama Africa, inta qaaradoodeen kala joognaba si fiican baa loo dadaalayaa. Isgaadhsiinta warka iyo capacity buildingka dadkayga aanu samaynayna waxaad moodaa inuu horumar weyn gaadhay. Waxaa ka mid a taa maanta, maxay hayday, Somaliland ka dhacday, inkastoon hambalyaynayo oo, maxay hayday, si maanta ay dee electionkaasi u dhacay, haddana waxa weeyaan dee waxley waa waxeedii uun. Annagu Awdal State Movement haddaan nahay, dee weli halkii un baan taagannahay, waayo wax annaga nooga soo kordhaya hadday dowlad cusub dhalato iyo hadday dowlad hore jirtayba, halgankayagu marnaba isma taagayo, halkii unbuu taagan yahay. Plankayagu waxa weeyaan in ay Awdal ay noqoto gobol go'an oo danteeda iyo dalkeega iyo danaheega u shaqaysa, sababto ay tahay Africaba inkastoo iska kadeedan tahay oo ay dhibaatadu iska fara badan tahay, Soomaaliya haddana 33-kaa sano waxa ku habsaday dictate wax aan la fahmi karaynin oo maroorsiya, oo dadkii la dhalan habaabinayo oo been loogu warramayo, ayadoo aad arkaysa inuu qolo kastaba Ilaahay waxbuu ku salliday, dad abaaruu ku sallidaa, dad dhibaatooyin kaluu ku sallidaa. Annaga Soomaali ahaan qabiil baa nalagu, yani dhibaatadayda u weynee nalagu salliday ay tahay. Maadaama aan ani qabiil laga tegayna oon gobol gobol laga tegaynin, waxaan anagu go'aan ku gaadhnay inaanu gobolkayaga dhisno, inuu gooni ka ahaado, annaga oo dadkayaga Soomaaliyeed jecel oo ay walaalahaya yihiin, oo hadday Somaliland sheegtaan oo ay degan yihiin, maxay hayday, gobollada dhexe ama Soomaali weynba ay tahay, ay, maxay hayday, ree Awdal diyaar u yihiin inay qolo kastaba gacmo furan iyo wanaag iyo nabad kula heshiiyaan. Waxa go'aanku yahay, maadaama loo kala baxay oo Soomaaliya ay federal states maanta ay tahay, in gobolka Awdal uu xaq u leeyahay inuu statekiisa helo oo isagu ismaamulo oo aan cidnaba looga dambaynin. Waxaad se moodaa dadkayaga in yari inay, maxay hayday, dhalaan habaabistaa ku socoto oo weli ay daba socdaan inay dad iyaga la mida oo aan lana karti ahayni ay rabaan inay maamulaan. Taasna Awdal State Movement waa waxyaabahay kasoo horjeedo. Waxaa kaloon kasoo horjeednaa khayraadkayaga iyo wanaagga Ilaahay dhulkayaga dhigay, ee hadday tahay oil, hadday tahay mineral, hadday tahay gold, hadday tahay wax kasta oo qof afmaroorsanayo, because waa gobolka keliya ee maanta wax kastana laga heli karo, bad iyo buur iyo oil iyo wax kastaba, laakiin aan dadkiisii u madax bannaanayn. Marka ilaa ay xilligay nala tegaysaba, Awdal State Movement waxay jeceshahay inay u dadaasho, maxay hayday, inay u bannaan baxaan dadka reer Awdal oo ay u fara, yani iyagu yeeshaan waxooga, aan cidnaba aanay uga dambaynin, waayo waa siday tahay maanta Soomaaliya. Laakiin Soomaaliyana waxaan ka rabnaa waddankii dhannaa ee Soomaaliya in, maxay hayday, arkaan. Ninka keliya arkay maanta Awdal inay hore u mari karto, kelideedna istaagi karto, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ilaahay khayr ha siiyo Wasiir Fiqi. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waananu soo dhawaynaynaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay hogaamiyaha labaad ee Awdal State. Waan kugu soo noqon doonaa. Mudane Maxamed Faarax, hogaanka siyaasadda, arrinta ugu muhiimsan caawa laga hadlayo waa qaybta adiga aad hogaanka ka tahay. Dabcan gobolka Awdal siyaasado badan baa ku foogan oo gaamuray. Adoo soo koobaya tan qoladan goonigoosatada ay inta badan gacantoglaynta dadka la dhalan rogayo, dadka la leeyahay waxbaa isbeddelaa jira, Xamar lafteeda arrinta hadda ka socota ee yani arrimaha la aloosayo. Kusoo dhawoba, xagee wax marayaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Abrone. Sidoo kale waxaan salaamayaa hogaamiye ku-xigeenka koowaad ee Awdal State Movement, walaashay Safiya Ismaaciil, iyo afhayeenka guud ee Awdal State, Dr. Cabdiraxiim Dugsiye. Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu saxawn anigu guddiga siyaasadda xubin baan ka ahay, Dr. Ismaaciil Yuusuf baa hogaamiya. Kolley guddiyo badan baan ku kala jirjirnaa oo badanaa maaragtay. Haddaanu soo noqdo arrimahan hadda socda, haddaan horta kor joogsado marka hore arrintan ku saabsan doorashada, Abrono, runtii dee dadku doorasho way leeyihiin oo original berigii hore Somaliland waxaa lagu tilmaami jiray dee regionada Soomaalida mid ka mid a, oo iyaguna dee waa kuwan Somaliland baa nahay odhan jiray. Laakiin doorashadan runtii waxyaa dhowr arrimoodba horta way qaawisay. Waa mare horta doorashadani waad ogtahoo Khaatumo State way baxday oo way kudaysay oo wax dee ka dhacay ma jiro. Gobolka Sanaag oo gobolka ugu ballaadhan dhulka Soomaaliyada guud ahaanba, 70% doorasha kama dhicin, oo Laasqoray iyo Badhan iyo Hadaaftimo iyo mataqaanaa Dhahar iyo ilaa iyo dee dhulkaas oo dhan Sanaag doorasha kama dhicin. Meesha ay ka dhacday waxa weeye magaalada Ceergaabo qayb ka mid a iyo tuulo Ceel Afweyn la doorasha ka dhacday. Gobolka Awdal saad ka aragtaan oo dee badanaa waxaa la yidhahdaa dadkuna galbeed buu joogaa, dhulkuna bari buu jiraa baa la yidhahdaa, dadku badankiisu galbeed buu joogaa. Waad aragtay doorasho hagsan in iska dhicin, iyadoo weliba lacagta ugu badan maaragtay la geliyey Awdal. Marka horta meesha waxaa ka baxay wixii la odhan jiray regionalkii way ka baxday oo enclave, tribal enclave buu isku bedelay, oo Burco, Hargeysa iyo triangle-kaasuu mataqaanaa horta doorashadu ka dhacday, oo lama odhan karo doorasho loo dhan yahay horta dhacday. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan ognahoon xataa kelimada ku aragteen carruur 10 jiroo footeynaysa oo dee mataqaanaa marka dad ilaa waxaa la odhan karaa dhulkana waad ogtaho 5 jir ilaa 30 jir 75% dadku waa dhalinyaro weeye. Marka carruurtiina waa lagu soo waxeeyey oo dee way footeeyeen, oo halkaana dee lama odhan karo fair. Arrinta laba saddexaad aan odhan karo malaha way qaawisana waxa weeye dadkii gobolkan Awdal 30-ka sano horboodayey, siyaasadda horboodayey, oo dhammaantood iyaguna khasaaray. Doorashadani sidoo kale waxay muujinaysaa beel bariga Burco degan oo dee hadda marka Togdheer isku dardarto malaha boqoliyo xoogaaba ka footeeyey, hadday xataa haaf 60,000 yihiin, beeshaasi saddexdii xisbi iyagaa madax ka noqday. Taasina wax kale maahine waa dadkii waktigii Siraanyo dhacay xoogaagii maaragtay loogu talagalay in dadka in isbitaal iyo waddo iyo iskuul loogu dhiso, lacagtii oo dadka lagu iibsaday. Dabcan waxaa lagu sheegayaa, Abronow, meesha u badan ee lacagta la geliyey ee xoogga u badan la saaray waa Awdal weeye, oo mataqaanaa ama la isku dayey xisbi dadka reer Awdale inuusan soo bixin, oo Ciro iyo mataqaanaa ninka la yidhahdo Xirsi iyo Inaxaashiya dhammaan iyagoo adeegsanaya dadkii maxeesyada ahaa ee number two-ga u ahaa, inagoo weliba ogsoon mataqaanaa dadkan ku-xigeenada sheegtay 30kii sano u dambeeyey wax raaday ku leeyihiin siyaasadda Kenyadoon jirin, ayaa haddana dadkii reer Awdal waxaa dagaal loo galay in maxayse la noqdo, number two la noqdo, xisbiyadii u soo bixi lahaana hoosta la geliyo. Xataa Cira markuu guulaystay waad ogeedoo wuxuu ninka qofka u horreeyay u mahad celiyey wuxuu ahaa Seelici iyo ur la yidhaha Barwaaqo oo mataqaana Axmed Samatar hor joogsaday. Marka horta dhinac markaad ka eegto waa waxaa qalliban oo kooxdii in ummadda lacagteeda dhacday oo money laundryga samaysay oo dee bangiyada ay leeyihiin oo Dahabshiil ugu horreeya istimcaalay ayaa dusha soo maray. Xaggan kale haddaan usoo laabto maaragtay Muqdisho, iyadoona arrintan Cire iyo khatarta uu soo wado aan gadaal uga hadli doono. Wallahi Muqdisho waxaad moodaa imika mataqaanaa siyaasaddii gooni goosatadii inay halkaa ay base weyn ku yeelatay, oo khataraha degaanka saaran ee mataqaana Baabalmandabka iyo dhulkan inay quwado shisheeye inta yimaadaan ay qaataan halkii ay joogto, in dowladdii Soomaaliyeed ay marti gelinayso gooni goosato, oo Axmed Siraanyo oo ninkii mataqaanaa Soomaalida kala gooyay, Allah u naxariistay, kolley uu naga hooseeya imika, in xaflado lagu xusayo Muqdisho lagu qabanayo. Waxaan ognahay idaacadaha inay imanayaan dadkii mataqaanaa senatarada ahaa oo ay dhiirigeliyaan waxyaabahan. Marka waxay kutusaysaa dadka Soomaaliyeed iyo xukuumaddan hadda meesha joogtay Xasan Sheekhba inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan khatarta ay ku tahay mataqaan dhulka Soomaaliyeed inuu dhalan wareego uu meesha ka baxo. Laakiin Awdal State Movement annagu waxaan u aragnaa inay dadka Soomaaliyeed fursado badan haystaan ay uga hortagaan. Movement ahaanna waxaan aragnaa hadda gobolka Awdal fursado badan inuu jiro, dadkii siyaasadda horbooday maadaama ay fashilmeen, shicibkana ay rabaan mataqaanaa fursado cusub. Waxaan u aragnaa Awdal State meesha keliya ay tahay dadkani cidda keliya ugu dhow inay maamul noqdaan. Waxaanan anigu rumaysanay inay soo dhowaatay weliba mataqaanaa fursadihii maamulka lagu noqonayay. Inta kalena gadaal baan kasoo geli doonaa insha Allah.
Waayahay, waynu gogoosanaynaa. Doctorkan u yeeraya afhayeenka. Dabcan waxaa la sheegay gobolka Awdal 180 iyo dhowr kun oo qof inay kaararka qaateen, 80,000 baa codaysay. Maxay tahay sababta 100,000 oo qof ee codka ugu soo bixi waayeen baad isleedahay? Soo dhawo mar kale.
Abrona, waa mahadsan tahay, waana su'aal muhiima. Horta intaas waa inta kaarka haysata. Tirada caadiga dee waa la sheego meesha iyo nawaaxigeyga degan waa around, ma aragtay, 2.5 million.
Dadka tirakoobka gees lama gaagixiyo. Tirakoobka ama dadka 2.5 milyan baa lagu tilmaamaa, laakiin dadka la yiri kaarar bay qaateen oo way cod bixinayaan baa la yiri waa 180,000.
Waanu soo socdaa. Ha, macnaha waxa weeyaan tirada guud markaad eegtid statisticska guud ee caadi u degan waa intaa. Marka 180-ka kaarka qaatay kolley waa shacabka intii intan, ma aragtay, si horeba dee aad ugu magac bixisay dabagelisku ay soo lugooyeen ay yidhahdeen kaararka qaata, innagaa wax noqonayne. Tii markaa waa lagu fashilmay oo markaad ka soo bilowdid from Inaw Cali ilaa Asayli aad ka timaadid, dadku waxay sii gelayeen ama aarowga nolosha ee, ma aragtay, dadku dee hob bay ku nool yihiin iyo raje hoos buu socday, hoos buu socday, marba marka dambe hoos buu sii dhacay ilaa ay timiday meelaha keliya ee gobolku ku faanayay oo ah waxbarashada iyo jaamacadaha, in 100 jaamacadood laga furay oo weliba loogu yeedho jaamacaddii shalay caawinayeen jaamacadda qaranka waxay ugu yeedhaan, maaragtay, jaamacadda Hargeysa oo shalay 15,000 oo buug ay ku caawinaysa jaamacadda Camuud. Isla jaamacadda Camuud waxaa lagu qasbay inay branch ka furato, maaragtay, Hargeysa gudaheegoo la yidhaahdo weliba branchkaad furatay yuuna noqon wax laga baranayo bachelor, waa inuu master wixii ka sareeya noqdaa. Marka waxaasoo dhan ummaddu they are not stupid, way daawanayaan, way arkan waxaan laga ficil celinayn. Marka meesha laba shay baa sababay baan odhan karaa. Kow, dadaalkii faraha badnaa iyo wacyigelintii aan galnay haddaan nahay Awdal State Movement oo dadka aan wacyigelin lahayn waxaan meesha waxba kama jiraan, wax iniga soo socdaa ma jiraan, siyaasiga ini hogaaminaya waa asalmadoorshaha siyaasadda Geeska Afrika. Oo haddaan iminka kuu soo qaato tusaale isku dhufashada, one times nine waa nine, haddaad tan ku dhufatidna waa tan uun moogtahay. Marka kii hore joogay iyo kan dambe yimiday isa same, waxba kama bedelayaan, waayo waxayna waxba uga bedelayn waa la xidhxidhay oo meeshan lagu hogaaminayo ma road mapkan la saarayaaba de road map loogu talagalay kilomiterka ku carari karo. Mar hadday saa tahay, wacyigelintaasi succeed bay noqotay. Number two, dad ay kala dhinteen laftooda siyaasiyiintan oo been u sheegay oo yidhi jannadaa imanaysa haddaan madaxweyne ku tusaale ahaan oo kale iminka ninka Saylici la yidhaha markii la soo saarayay dad badan baa soo saaray, laakiin markii dambe waxay ku biyo shubatay inuu intii yaradee ay, ma aragtay, interestka gaara isla lahaayeenee bajetyadu ka dhexeeyeen inuu u biyo shubtay oo ka timid. Oo tusaale ahaan oo kale markaan kuu soo qaado engineer Ina Cali Dhoodhe oo ka yaabay korontada gobolka Awdal baa wuxuu qabtay Etoobiya, uu ka soo iibsaday korontadii asedaws, ma aragtay, si jumlada. Iyagii markaa markuu ugu yimiday uu Telesom iyo la fadhiistay Maxamed Jibriil wuxuu yidhi waxaan nii siinayaa niyow jumladahaan iga qaata, laakiin inagu tafaariiq ku siibiya lightka, laakiin dadku waa in light jaban ayna helaan si warshado loo keeni karo, wax badan dadku u horumari karaan. Waa waxa weeyaan marka laga hadlayo human foundation, ma aragtay, wixii ku dhacay waan u wada taagnayn, tiirashii Boorama agteeda wada daadsan yihiin laga keenay, ma garanaysaa, waxa lagu qasbay inuu ka soo wareego xuduudda intaa leg. Marka waxaasoo dhan waxay sababeen kow in meeshan wax soo socda aysan jirin oo hopeless ay noqotay, macnaha raja ma jirto, waa number one. Number two, in maanta ta keliya ama indhaha keliya ee gobolka Awdal ay eeganayaan ay tahay Awdal State Movement oo ay rabaan inay si toos ugu soo biyashubtaan, iyaga oo weliba aan odhan karin, ma aragtay, 100% way soo biyashubteen, laakiin 70%, 75% weli qaarkood xataa wayna soo wacayaan leeyihin, ma aragtay, what's going on, ma aragtay. Marka howlahaasoo dhan oo midaysan baa waxay fashiliyeen in doorashadaas ka dhacdo. Waxaan u gudbayaa marka ree Awdal inay hawshaas sameeyaan faa'iidada ugu jirtay. Horta beesha caalamka, beel caalam oo kale aanu ma arkay dee dowladda Ingiriiska ee dee dadkay soo korsatay ee anu ugu yeeri karo, ma aragtay, markii dee waddanka timid ee gumaysi ahaan u timidna dadkii soo dhoweeyey ee gacmaha furan kusoo dhoweeyey, bishuruudlayo dhulka ku dejiyey, in ay iyagu naasnuujinayaan. Maanta saa Maxamed ka dhawaajiyey, qaybo badan baa Somaliland maqan oo ama dhulkii Soomaaliyeed maqan, Awdal oo keliyaa soo hadhay. Awdal oo keliya markaa in intaas oo isku yimaadaan oo safiiro oo ay hambaliyeeyaan dowladda Ingiriiska ka dambaysa. Waxaan dib kuu yar celinayaa, Abrono, adoo iga raaliya, 2012 Markii ugu horreysay ee maaragtay Awdal State ay dhaqdhaqaaqa sameynaysa Xamar ka degtay, Sheekh Shariif dowladdiisii baa. Dowladda Ingiriiska waxay dowladda hor istaagtay in mashaariicda khayriga ah oo ah maaragtay basic needska sida hosbitaalada iyo iskuullada iyo waxyaabaha MCH-da laga dhisay baadiyaasha in si toosa loogu wareejiyo hay'ado khaasa oo waxa weeyaan international organization. Way hor istaagtay, waxa jira loogu dhiibo dadka meesha maamulaha loogu dhiibay nidaamka Hargeysa. Waa dowladda Ingiriiska hor istaagaysa, waa true, haddii la rabana waa la keeni karaa caddeymahooda. Marka bartaa ree Awdal maanta waxay waafajiyeen oo ay tuseen adduunka intiisii kale inay waxaan meesha ka socota ay tahay mafia iyo in la shaqaysata oo mafia political oo dadka afduub ku haysata iyo waxoogay la shaqaysta oo la diira. De ma odhan karo maanta in Ismaaciil Samatar oo professor oo jaamacadaha adduunka kasoo wax kasoo dhigay iyo Wasiir Beyle oo international national ama aan odhan karo national issue ka shaqeeyay oo wasiirka maaliyadda qaranka Soomaaliyeed ah indhaha iska xidheen oo weyn ma odhan karo, laakiin waxay ku qanceen inay maafiyada la shaqaystaan. That's why nina uu xisbi ugu biiray, nina xisbi u samaystay. Laakiin waxa cad oo waaqaca markii la lahaa 40% gobollada oo dhan hadday ka soo baxaan xisbigu hadduu ka soo baxo unbuu guulaysanaya, ee weliba lagu yidhi shan gobol baana hal gobolna waa degtaa, ee raggii miiskaa dul fadhiyay shuruud ku xidhi waayeen haddii baartiga kale uu zero ka helo gobol isagna sooma baxayo isagoo afartii kala haysta. Waayo waa power share waxa la yidhaha moogta mi odhan way qaateen. Iminka waxa loo sameeyey discount 20% baa la yidhi, tusaale ahaan 20%. Kii yaraa meesha ka hadlay wuxuu yidhi xisbiyadu may buuxin ama waxan ururadu may buuxin, 20% may wada helin, laakiin xisbigii naadeerkii buu yidhi kaasaa ugu cod badnaa. Ma garanaysaa? Axmedna waan arkay mooraajabka ka muuqday markii MMT uu siinayay waraysiga. Waxaasoo dhan waxa soo koobsanay markaa warbiyo sacabadaadaa laga dharga. Haddaa af Soomaali fahmaysaan ragga isku sheegay siyaasiyiinta meesha joogow, sharaf ma rabtaa inaad yeelatid adoo ree Awdalah oo doobinaya dadka wax la qaybso? Haddii kale miyaa xafiiska lagu fadhiisiyey inan teere dadka kuu soo diinaysaa ku maamulaysa? Waa wax waaqicoo jira wey. Laakiin waxaan ogahay oo cad, aniguna waan u joogay oo waxa weeyaan 3 years and half meesha dhakhtaran ka ahaa, in wasiir iyo ku-xigeen iyo nin kaloo agaasimo laga dhigaa una ree Awdal uu irbadunu gelin karin. Laakiinse muxuu samayn karaa? Inuu reerkiisa ka biisho way dhici kartaa, waxooga yaroo dhacdhaca inuu helo way dhici kartaa, bajedada la yimaadee Hargeysa lagu kala qaybsanayo inuu markhaati ka noqdo way dhici kartaa, oo hadhow tuulan yidhaahdo sii Saylic yidhi wixii loo dhaariyey buu ka baxsaday oo markuu ka dhergay dhergayaa 7 sano buu bacdi leeyahay. Ninkaasoo kale haddii Awdal State Movement ay guulaysato waan la xisaabtamaynaa, maaha wax laysku dhaafayo. Waayo qofka bini'aadan markuu dukaan u furnaa mahayn magaca Gadabuursi ee waxa weeyaan Awdal degan buu ku tegey meesha ku fadhiistay, waa la weydiinaya, waxaa leeyahay intaasaa siyaasi aad ka ahayd xoolaha ummaddan oo magacooga lagu soo qaaday, where are they? Hadday u haysteen weeyaan in lagu dhaafayaba de weeyi, ma garanaysaa? Marka hadalkayga waxaa kusoo gunaanugaya Awdal State Movement waxa ka go'an in nabad lagu kala baxo oo waxa weeyaan iyadoo oo dhiigdaadan la kala tago. Hadday noqon weyda miyaa Gooja Cadda wixii ka dhaca ka dhacay, very clear, waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay Marwa Safiya Ismaaciil baan kusoo dhaweynaya mar kale. Marwa, runtii dumarka Awdal State ee xariirta waxaa weeye waa lafdhabarta Awdal State. Howl baad wadeen, arrimahaasi xaggeen idiin marayaan ka siyaasad ahaan iyo ka arrimo bulsho ahaan? Marka lasoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Edo. Arrimahaasi meel fiican bay marayaan, waana tasababtay maanta iyadoo 180,000, 80,000 baan maxaa 180,000 loogu talagalay inay footeeyaan, keliya 80 ay ka foodgareeyeen Somaliland. Waayo dadaal xoog la ayaanu gelinay gobolka, almost 500 oo dumara ayaanu kicinay oo qaar ogeydeen in laguba xidhxidhay. Imikadana ay maxayday si fiican arrimaha u wadaan. Dumarkuna waa lafdhabartoo, waa iyaga kuwa maxayday maanta kicinaya dhalinyarta. Waayo odayadeennii waad aragtaa, odayadii waxaad moodaa inay jihadii ka halowday, in aanay meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aanad fahmi karin. Marka waxaanu xoogga duldhigay aanu duldhignay aanu ku wadaynaana waxa weeyaan dumarka. Waayo dumarkii dhalinyartii bay kicin karaan, ayagiibaa og nolosha realityga maanta tay ku nool yihiin, in cashuurtoodii la qaadanayo, wax usoo noqonaya aanay jirin, waxba meeshan aanay ka socon. Realitygu markaa waxay weeyaan ree Awdal inay tashadaan. Wax ku dhacay odayadeenii iyo mutacalimiinteenii, sheekhiyadii, suldaanadii ma garan karno. Waayo waxaan is idhahdaa intaasoo dhani hadday oo guruubyada aad arkaysa ama suldaanale ama caaqilale ama intellectualisly Haddii ay mar uun ka fikiri lahaayeen what we do for Awdal, maybe inaan horumar adduunka u samayn lahayn oon xitaa Soomaali weynba caawin lahayn, waayo waa dad very intelligent, waa dad wax garanaya. Laakiin midna intuu fadhiistay mu odhan oo ay isu yimaadeen, "Maxaan Awdal u qabanaa?" Waxaase dhacday uun odayadii iyo dadkeenii intellectualskii inuu mid kastaba u leeyahay, "Halkeed adi wax ka raadsataa? Halkeed shilinkaaga ka heshaa? Halkeed hantidaada ku safe garaysaa?" Laakiin waxaanay ogeyn adduunkanba inaanu macno caynkaasa lahayn, waayo hadday u fikirayaan adduunku macnaha uu leeyahay waxa weeyaan inaad noolaato, laakiin aad taariikh iska reebto, siday awowyaasheenba taariikhdan inoo reebeen ee waxaasoo dhula inoo qabteen ee ay Soomaalina gacanta ku hayeen. Kuwan maanta jooga intellectual isku sheegayna waa kuwa aad arkaysa ee mid kastaba uu leeyahay aanu confident isagu isku qabin, ee uu leeyahay hebel oo qoladaasa ayaa maanta wax kaa dhigi kara, hebel ku dabagabo. Waa nasiib darradayna haysata. Marka waxaan isleeyahay haatan waxay haystaan ree Awdal keliya waa dumar, waana ta maanta dee halkaana soo joojisa, waayo annaga halkana loogama baahnayn. Inkastoon waddankan in badan joogay, aan aad odhan kartaba waanan ku dhalanuun, haddana weli waxaan rumaysanahay dumarka yacni maxadkay lahaayeen ama positionka ay ku lahaayeen noloshu waxa weeyaan inay inankooda iyo ninkeeda iyo wiilkeega ay daba joogto oo ay wixii tala on ku caawiso. Taas waan fahansanahay oo way iga dhaadhacsan tahay, laakiin maanta waxay noqotay lagama maarmaan inay dumarkii u xaytaan inay waddankoogii sidii ay u dhisi lahaayeen ay falugeed qabtaan, waayo dee cid u maqani ma jirto, ceelo uma qodno, cidina uma maqna. Marka wax naga joojinayaa ma jirto. Waa inaanu u dadaalaa, waa inaan dhallinyarteedii kicinaa oo iyagu 70% of the population ah. Waa in aan tusnaa wanaagga iyo sida horumar loo gaadhayo, laakiin wax kaloo inoo hadhay ma jirto. Ma odhan karna maanta Somaliland baan kusii jiraynaa. Somaliland dee ma jirto wax Somaliland la yidhahdaa. Ninkii rumaysani isagaa rumaysan, waayo waxa weeyaan wixii qabiil iyo gobol gobolaysibu iyo ku dhisan yahay. Marka maxay nala gudboon? Inaan gobolkeennii dhisno oon gobolkeennii maxay hayday caqli gashano iyo aqoon iyo talaba. Sidaa un baynu horumar ku gaari karnaa. Dumarkuna way dadaalayaan, maasha Allah, waanaynu guulaysanaynaa. Awdal State Movement way guulaysan, guul iyo gobonnimo baan leenahay. Wax kaloo la samayn kara ma laha, wax kaloo u maqanina ma jirto. Ree Awdal inay dadaalaan oo ay gobolkooga helaan ayaga isu filan marka, waayo dadkani waa barayaashii Soomaalida, waa dadkii maanta aqoonta lahaa. Gobina baa la yidhi way leecdaaye ma jabto. Waynu leecsannahay, laakiin jabi mayno. Kuwana waynu u ducaynaynaa, kuwiinan hadlaysana, insha Allah.
Waayahay, waan bogaadinaynaa runtii dumarka xariirta ee Awdal State ee dadaalka ay wadaan. Mudane Maxamed Faarax ayaa mar kale u yeerayaa qaybihii ugu dambeeya barnaamijkan ku shaqeynaa. Mudane, waxaa jira wax loogu yeero isbeddel. Isbeddel baa dadkii lagu dhaga barjeeyey. Waxaa kaloo jira ballanqaadyo xilal iyo xoolaba. Intay kusii jiri karaan bulshada Awdal State in nin shaqo tegey oo xil iyo xoolo loo ballanqaaday lasii daba joogo? Labadaa qodob, isbeddelka la sheegayo muxuu yahay? Nin xil iyo xoolo loo ballanqaadana inteebuu Awdal sii mugaamin karaa? Soo dhawo mar kale.
Waad mahadsantahay, Abrone. Horta isbeddelkani dee waa horta waa fake weeye, oo isbeddel oo muxuu ahaa la odhan karaa hadda runtii dee dheriga dhadhaarka waa la kala bedeli karaa, shakhsiyaadku way isbedeli karaan, laakiin ajandihii muhiimka ahaa oo ah Soomaalida in la kala gooyo, awoodda in beeshan mataqaanaa triangle-ka degan ay gacanta ku haysato, cid alle ciddii lagu tuhmayo Soomaalinimo gees la geliyo, in mataqaanaaye muxuu ahaa dadka colonial powerska khatar ku ah in jiritaanka dadka Soomaaliyeed lasoo dhaweeyo, in mataqaanaa shisheeye loo tago awood laga raadsado, waxaasi marnaba isma bedelayaan. Oo mataqaanaa fikradahan anigu horena waanu u sheegnay, arrintani waa colonial project. Iyagu dee darawalay ka yihiin, laakiin dad baa gadaal ka fadhiya. Haddaan usoo noqdo isbedelka hadda ninkan la sheegayo laleeyahay waxbuu isbedelaya, Cira laleeyahay, horta ninkani nin cusub maahinoo dee dhowr iyo toban sano baarlamaanka joogayay. Muddadii baarlamaanka uu joogana wax alla wax uu qabtay oo maanta la taaban karo, ninkani waxaasuu qabtay la odhan karo horta ma jiro. Waa nin jilicsan kow. Ta kale waa nin maaragtay ay ku wareegsan yihiin wax alla wixii tuug ahaay ee 30-kaa sano siyaasadda Somaliland abuurtay, ama wadani ha ahaado ama cid ha ka yimaado ama Udub ha ka yimaado, Kulmi, wax alla wixii afmishaar ahaa, wixii wax tuug ahaa oo dhan baa horta meeshan isugu tegay. Ta kale waxa weeye weak leadersku dhibta ay leeyihiin. Ninka ina Biixi la yidhaahdo, nin wuxuu ahaa dagaal hadduu galayana dee oo wax qarribaya, hadduu wax dilayo, wuxuu wax alla waxa uu samaynaya kolley waa nin go'aankeeda isaga lagu tuhmayo oo mataqaanaa waxa uu qarribo oo dhan isaga ayaa mas'uul ka ahaa. Waxaa la odhan jiray ina Bixi go'aanka isagaa gaadhay oo waa la yaqaana, macnihi you know who he is, wuxuu yahay iyo go'aan. Kan wuxuu kaga daran yahay, kan dhinac qabiil baa ku wareegsan, dhinac koox baa ku wareegsan, waana nin jilicsan. Waxaa kaloo jirta arrin ah, Abronow, dadku inay ogaadaan ah, degaankan aynu degannahay ee Geeska Afrika, mataqaanaa qofku hadduu Hargeysa ka yimaado iyo hadduu Muqdisho hadduu meel kale ka yimaado, arrin waxaa jira tradition oo lasoo mataqaanaa lasoo bartay oo ah hogaamiyeyaashu midba midkuu ka dambeeyo uu kasii xun yahay, uu kasii liitaa mooyaane, ha rajaynayo inuu wax mataqaanaa improvement sameeyo. Oo hadda Soomaaliya waad arkaysaa mataqaanaa in midba miduu ka dambeeyo, Farmaajo oo wax dhisaya, kan kalaa yimid waa ka 10 jeer buu kasii liitaa. Waad arkay de musuq maasuq iyo kala goyn Soomaali uu gacmaha la galay. Kanina waa sidaas oo kale. Weliba kani khatarta uu leeyahay waxa weeye, intuu hadda tartamayey ninkaasi maalin kaliya Awdal intuu yimid "Waxaasaan Awdal u qabanayaa" ma dhih, oo mataqaanaa ma odhan "Waxaasaan qabanaya, waddaan dhisayaa" ma odhan, "Isbitaal baan qabanayaa" ma odhan, "Waxaasaan samaynayaa" ma odhane, "Hallee codaya" buu yidhi. Dadkuna xoogaalka waxay noo sheegayaan in lacagta ugu badan ee electionka lagu bixiyay Awdal si dadkan loo kala googooyo, in mataqaana xisbina una uga soo bixin. Marka ninkani ta kale una isbedel u imanaya waxa weeye arrinta ugu muhiimsan innagu haddaan ka dagaalanay oo ah MOU dan ah in mataqaanaa Awdal si ayna uga bixin nidaamkan 30 jirsa, dhowr iyo 30 jirsaday, in Awdal lama haysan karo, way dareysan yihiin. Si marka Awdal loo haysto waa in heshiise lala galaa dad shisheeye oo lagu qabsadaa. Ti isma bedelin runtii, horena ugamuu hadal, iminkana halkii kii hore maray buu maraya. Marka innaga waxaa inala gudboon arrintaan eegayna waxay kow in Soomaali kala goynteedii wax ma iska bedelayaan? Maya, waxba iskama bedelayaan. Number two, hoggaan mataqaan MOU dii mataqaan la sheegayay ee dhulka Awdal lagu qabsanayay, shisheeyaha loo soo qaada kaxaysanayay si ayna Awdal u bixin, wax ma iska bedeleen? Maya wey. Weliba waa lasii dhiirigelinaya. Weliba annagu waxaan xoogaa u nahay Ciro dhowr sano ka hor 2019 inuu Etoobiya gudaheeda joogo heshiise gelayay baa jiro gaar oo lasoo saari doono. Ta saddexaad waxa weeye wax improvement oo institution oo isbedelayaa ma jiro. Dadkan ku wareegsan waa dadkii dadkan boobay, waa Ciro, waa in mataqaana ina Xaashi, waa ninka waxaan jeedaa waa Xirsi, waa ina Xaashi, waa wixii tuugtaa. Marka institution isbedelaya horta hagaagaya ma jiro. Hogaamiyuhuna weli markuu daciif yahu maaragtay uu deterrent leader markuu yahu waxna goosan karin. Waa kan hadda Etoobiya joogay, maalina Eritrea heshiis la galay ka baxaya, maalin Oromo la dagaalamay, maalin kale la dagaalamaya. Marka horta wax isbedeloo meeshaan ka imanaya ma jiro, laakiin isbedelka wanaagsan ee rajeynna waxa weeye dadkii reer Awday way arkeen meeshan mataqaanaa inaan wax ka soo jeedin. Isbedelka la rajeynaya waxa weeye in dadka aan ku dhiirigelinno in sacabkan beenta ee la tumayo waxaa hoos fadhiya dhibaatooyin fara badan baa hoos yaalla, waxna ma dhisa ta kale koox badan oo gaajaysanna uu horboodayaa ninkani. Marka waxba yaa lagama rajaynayo. Innaga waxaa inoo tala ah inaynu hoggaan u noqono dadka reer Awdal, meel ay kusoo mataqaanaa hirtaan oo isbeddelka ay raadinayaan laga helo. Isbeddel mixiis keenayaa ma jiro. Oo hadda ninkan Ciro ku xiga, anu aqoon badan uma lihi, habase yeeshee nin dee campaignkiisa ku jiray berigiisa 2017 wuxuu yiri malaha masaajidka inuu iska gala u fiicnayd baa la yiri. Waa nin maaragtay runtii isna jileec badan lagu tuhmayo, dee Salicna waynu soo aragnay. Marka horta wax badan lama rajaynayo runtii. Kuwan hadda ku biiray ee mataqaanaa uu Beyle ugu horreeyana anagu ma rajaynayo wax ka keeni karaan, oo waxani waa tribal council. Laakiin rajada wanaagsan waxa weeye in isbeddel baa soo muuqanaya. I hope doorashadii dadka reer Awdal inay indho badan u furtay baan rajaynaynaa, oy mataqaana isbeddel ayna keenaynin, oo dadku ay arkaan mataqaanaa in dadkii horboodayay ee maxiisyada ahay inay noqdeen dad maaragtay mataqaanaa waxba aan keenayn. Oo waxyaabaha hadda Axmed Samatar oo kale inuu meesha ka baxay soo dedejiyay waxaa ka mid ah in nimankan maxiisyada ah oo iyagu dee hawsha horboodaya iyo lacagtii ugu badnayd ee electionku Awdal lagu bixiyey. Marka anigu waxaan runtii rajaynaynaa Ciro wax isbedela ma keenayo, ee hawlaheenna aynu labanlaabno, dadka reer Awdalna aynu weji cusub u furna baan leeyahay haddaanu Awdal State Movement.
Waayahay, miradhadii ugu dambeeyaan ku jirnaa iyo baaqii la dirayey. Doctor Cabdiraxiim, runtii waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo.
Reer Awdal waxay leeyihiin xildhibaano awood badan oo magaalada Muqdisho fadhiya, dushooda lagu gorgortamaa. Dhowr maalmood ka hor waxaa la daadaafeeyey arrintii qiimaha badneed ee wasiirka arrimaha dibadda Mudane Fiqi. Koox baa is aruursatay, waxay yidhahdeen annagoo dir ah waxaanu kasoo horjeednaa Fiqi inuu kala goyn iyo dhibaato wado. Xildhibaanadii reer Awdal way daawanayeen. Hadda haddana waxaa yimid arrinta loogu yeeray buugga tacsida. Reer Awdal wax ay ka hadleen ma jirto. Maxaa aamusiyey xildhibaanadan kuwa dhigooganaya maalin walba danaha dadkooga uga hadlayaan? Soo dhawow.
Abrona, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanada Muqdisho jooga marley waa bogaadinayaa, waayo waxay ku matelaan dee qarankii Soomaaliyeed bay Awdal ku matelaan. Laakiin haddana ka aamusi maayo jileeca iyo godoloolada ka soo baxa, ka aamusi maayo, waa hoga tusaalaynayna. Kolley ragga qaar aniga ahaan si toosaaban maaragtay text messageha isdhaafsanay oon la hadlay. Waxyaabaha laakiin aadkaan ula yaabaa waxaa ka mid ah wax loogu yeedho Somaliland baa laga dhex yidhaahdaa baarlamanka oo Soomaaliya dhexdeeda. Weliba marka la hadlayana waa la arkayaa cidda dufaacaysaa inay tahay reer. Yani shaarkaasi waa la ogyahay, shaarkaasi inuu yahay shaarka qabiilka hebel hebel la yidhahda. Cashakoos ilaaha khayr ha siiyo, dhowr jeer bay hadallo adag jeedisay. I don't know hadda de may daashay say wax noqdeen ma garan karo, laakiin hadallo adag waa tiri, abaalna waa uga haynaa, mujtamacuna waa ogyahay. Waxa isweydiin leh, wax yar un baan doonaya inaan tuso xildhibaanada geemka lala ciyaarayo. Maalintii wasiirka maaliyadda laga qaadayay Cilmi, habeenkii waxaa la casheeyey ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Markay kala tegeen, Xasan Sheekh wuxuu ku wargeshay inuu beriis casilayo maadaama lagu bushkaray inuu soo ceshay labadii agaasimo. Waagu intuu baryeyna waa la bedelay. Isla ninkii waxaa sameeyey oo isaguna de anoo Kanada joogaa warka laysiiye, ma isagoo Muqdisho joogaa ogaan waaye waxaa lagu sameeyey. Waa waxa weeyaan waa de hadduuna indhaha iska qaadin. Isla kiibaa dir ahaan u kaxaystay condemnti inay ku sameeyaan hawl ka socotay maaragtay nidaamka Hargeysa ku socotay, oo u tegeen weliba Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh markaa ka xanaaqay uu lahaa, inagu ma Soomaaliya ku matashaan oo nilii dhaariyey mise waxa weeyaan laambaad matashaan? Marka waxoogay waxbay garawsadeen hadda. Laakiinse ragga dir isku sheegaya, dirta koonfureed ee lama yaabaniyo dee awood badan oo ma aragtay maamul goboleeda ay ku aargoosan karaan ama ku cartami karaan ma haystaane. Nidaamkan Hargeysana waxa jaaniska badan siinaya waxoogay waxa haystaan meel dee ay dee ma aragtay xataa dee ganacsatada Hawiye ay ku xidhan karaan dee calaa aqal oo cidi ka daba tegi karin, oona odhan karo dee taa lafteeda waxyay gelin kartaayo dee inay ku dhiiradaan waxyaabaha qaarkood way samayn kartaa. Laakiin dadka ree Awdal, xildhibaanka maanta jooga Hargeysa waxba kagama duwana xildhibaanka jooga Muqdisho ninkaas soo daba istaagay. Tusaale yaroo gaaban, SNM intuu maamulaya Axmed Siiraayo lagama hayo gobol ay degaan beeshiisa uu yidhi waan qabsannay. Idaacadaha dib ha loogu noqdo BBC-da. Awdal baan galnay, waan qabsannay, markabkii Siilac uu ka afduubayey wuxuu ahaa burcabadeedii ugu horreysay ee Soomaaliyeed Axmed Siiraanyo ahaa. Maanta waa marxuum. Looyo caddaan qabsannay, mayna waxaan qabsannay jiri may wax gobolka Awdal deegaamadooda unbuu ku dagaalamayay. Markii dambena waa kuwii dee Chinese dhisayey ma aragtay waddadan kala beedhka u dhaxaysa ku gubayay daalaabtoodaba. Ganacsatada saasoo kale dhulka u geli jireen si inuu gobolkaas u hormarin. Marka waxyaabaha qaarkaas oo dhan iswada maamulan ee iswada xambaarsan, dee dhalinyarta ku dhalatay meesha ee Muqdisho ku dhalatay waxba ku deelqaafi maayo, laakiin dadka waaweyn ee ka warhaya ee ogaa gabofulladii siyaasadeed iyo SNM dilalkii ay ka geysatay, in maanta lala soo istaago Axmed Fiqi baan bedelaynaa. Uu Axmed Fiqina waxa weeyaan wuxuu u dhimanayaa inay maanta ahayn Banaadir iyo gobolladu ka soo jeeday inay haysaan ahayn. Waa ku ceeb baan leh, waayo waxa lagu haystaa Axmed Fiqi waxa weeye gobolka ha Awdal wuu istaagi karaa, waxbuuna qabsan karaa, kartina waa u leeyahay inuu wax qabsado, wax kale laguma haysto national issuega marka laga yimaado. Midda labaad, dowladda federaalka Soomaaliyeed hadda dagaaladii siyaasadeed waa isku badisay oo waan dareemi karaa weakness badan baa jira, laakiinse xildhibaan ku dhaartay midnimada, hadalkaas si fiican u dhegeystay, midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa, inuu yidhaahdo reerkayga lama taaban karo, iyaga oo waxa weeyaan waddankii ka iibinaya waxaynu garanayno Etoobiyaan oo ma aragtay usoo saxeexeen. Xildhibaanada kale ka aamusanna waxaan leeyahay Waa su'aal Ilaahay iniga weydiin doono xildhibaanada ina garab fadhiya, xataa haddaad u habrataan, xataa haddaad u habrataan. Qodob kaan ku soo gunaanidaya waxa weeye, laba shayba reer Awdalka jooga Muqdisho waa hor yaalla. Kow, markii Awdal State Movement inii timid, saad u caddayseen damiirkiina inaad Awdal State nimadu iniga go'an tahay, inaad caddaysaan oo isku timaadaan oo ka sheekaysaan Awdal State waxay u taagan tahay, aanad ku taageertaan cid kastoo inagala shaqaynaysa Awdal State inaad dhisataan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa Awdal State Movement geemka ku xiga ee baarlamanka lagu dooran karo oo soo socda ama doorashada ku soo socota inaanu ka qayb qaadano oo xubno ka mid a Awdal State Movement ay kasoo dhex muuqdaan baarlamanka Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay, Marwa Safiya Ismaaciil. Waa maxay baaqa aad diraysid birarka ugu dambeeya?
Thank you. Baaqan diraya waxa weeyaan, maanta election baa dhacay baa laleeyahay, isbeddel baa dhacay. Wax isbeddel oo dhacay ma jiro, waayo dee isbeddelku waa halkin buu taagan yahay. Wax adiga inaga ree Awdal ahaan inaga khuseeyaana ma jirto. Isbeddelku wuxuu dhici karaa oo aad aqoonsan kartaa markay adiga wax kuusoo kordhayaan, laakiin adiga wax kuusoo kordhayaa ma jirto haba yaraate. Halkii un baad taagan tahay. Saddexdii wasiire caatadayna waa lagu siin, wax kaloo aad meeshan ku leedahayna ma jirto, waxaagiina waa la maamula. Marka waxaan odhan lahaa dadka ree Awdal inay kacaan. Horta proxy war baa jiro, not only maxay hayday Awdal uun maaha, laakiin dad waxbaa dawaa'ilkan dabada ka riixaya. Waxaasina waa dadka ree Awdal inay u sheegaan positionkan aad joogtee loo wada ordayaa maxay yihiin. Waayo waxaaga marka dadku u ordaan, dee waynay lixijecla kaa gashaa oo tiraahdaa waxa yagan meesha waxbaa jira. Laakiin weli caqligaasi ma garanayo siduu ka yahay. Dee dad badan oo caqli badanna waynu leenahay. Maxaa meeshan jira? Waayo Ilaahay wuxuu ku dejiyey positionkii u qurux badnaa, khayraad badan lahaa. Dadkeenu markaa inay arkaan oo yidhaahdaan waxaan ku caloladayga, maxaa ninkan ad u ordaysay, aad u footaynaysaad sacabka u tumaysaa, adiga uu ku dhaamaa, dee adigaaba wax dhaame. Marka inay confident yeeshaan oo ay xaqiiqsadaan ina Ilaaha weyne waaxidkii wax wanaagsan siiyey, laakiin Ilaahay dee 33-kaa sane malaa maskaxdoodii iyo fikirkoogiiba la meydhaya, ku dibad joogay iyo ku kale. Waayo wixii dibadaha ka tegay UN u shaqaynaya nolol lahaa, waxaan maanta daba ordaya wax lala yaabo weeyaano, adduunkuna la yaabsan yahay, laakiin confidentkiibaa ka maqanay lahaayeen annagaa ismaamulayna. Marka annagu dumar ahaan horta dumarka waanu kicin. Waxaan u baahanahay dhalinyartiina, idinka ayaa maanta dhalinyartii ah oo 70% of the population maxay haydee ree Awdala. War u kaca dhulkiina, war xooggiina tusa, war taladiina tusa si aad ugu guulaysataan. Waayo wax maanta kaa hor jooga ama kaa maxay hayday kuu diidayaa ma jirto inaad tiraahdo keliday baan istaagaya. Xooggii iyo cilmigii iyo aqoontiiba waad leedahay. Marka dadka ree Awdal waxaan ku dardaaraya inay iyagu is-indha buuxiyaan, iyagu ay fahmaan inay wax noqon karaan, waddankoogana wax ka noqon karaan, gobolkooga dhisan karaan, nolol gaari karaan, iyaga oo aan ku xidhnayn, isku mixiisna u ahayn nin lamida oo ka liitaba. Ayaan odhan lahaa inay dadaalaan oy fahmaan taas. Waxalla wax maanta isbedeli ma jiro, wax isbedeloo maanta wax u keenayaa ma jiro.
Aad baad umahadsan. Sax.
Marka by now 4 years in la fahmo weeyaan baan odhan lahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Okay. Waa yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa inay ku maqli doonaan dhalinyarada iyo dhammaan cidda aad la hadlayso.
Insha Allah.
Mudane Maxamed Faarax, gebagabadii iyo gunaanadkii baaqa ugu dambeeya diras muxuu yahay? Soo dhawow adiguna.
Anigu kolley baaqaan diraya waxa weeye mid horta dadka Soomaaliyeed buu ku socdaa oo ah maaragtay in badan baa dad siyaasiyiin waxay dhihi jireen Soomaaliya Muqdishaa lagu kala laga goynaya, oo macnihii waanu aragnay hadda qaarkood hambalyeynaya 18-ka May oo weliba madaxtinimo u tartameen Muqdisho ku aragnay. Goonigoosatadu siday Muqdisho ugu fidsatay mataqaana waanu aragnay. Oo waxaan xasuustaa anagu markaan Awdal State Muqdisho joognay, dad muxuu ahaa dowladda ka mid ah yaa waxay nagu yidhaahdeen, oo weliba wasaaradaha muhiimka qaar, Shabaabka halkan jooga iyo xukuumadda Hargeysa xidhiir baa ka dhexeeyay, Muqdisho intaad joogtaan islaaliya baana lagu yidhi. Waxaan ogsoonay goonigoosatadu qeybta ugu weyn inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tahay. Waxaan ogsoonay Xasan Sheekh dadka uu dhabarka saarayo uu howlahan hadda ajandaha uu wado ee beenta uu leeyahay cod iyo baan samayn, iyadoon Muqdisho laga safri karin oo aan la tegi karin Afgooye aan la tegi karin ama Jowhar aan la gaari karin, Uu leeyahay qof iyo cod baan sameynaya, cidda u weyn ee uu dhabarka saaraya hawshan la wadaayo waxa weeye waa gooni goosatada. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ajandahan waddanka lagu kala goonaya Muqdisho ka socda inay kor uga hadlaan, sidaa Fiqi uga hadlay kor looga hadlo. Xasan Sheekhna taariikhda way sheegi doontaa meesha uu ka geli doono hadduu arrimahan kala goynta Soomaalida si uu sii dhiirigeliyo. Haddaan usoo noqdo xaggan Awdal, waxaan leeyahay dadka Awdal wax isbedeloo la taaban kara ma imaan. Nin mataqaanaa 10kii sane u dambeeya soo xaarxaaranayo, runtii aad jilicsan, corrupti ah, weliba mataqaanaa xidhiidha sokona lale, weliba mataqaanaa muxuu ahaa dadka raba Soomaalida inay wiiqaan ka mid a. Oo maalin kii hogaamiyuhu kuu sheegay Cali inuu Ethiopia, Dubai labada meelood u horeysu tagi doono, halkii bay kasoo sii soconaysa, projectina wuu sii soconaya, wax development nooma soo socdo, in maamulkoodiina waa loo diidan yahay. Marka waxaa la rabaa, anigu waxaan qabnaa in fursado badan baa hawshan keentay, fursadaha inaan ka faa'iidaysano. Coalitionkan beenta ee corrupt coalitionka evilka isbiirsaday oo ah kuwii lacagaha ummadda dhacay ee mataqaanaa bariga Burco ka yimid ee lacagta ummaddii gurtay, iyo kuwan cusub ee gaajadu haystee raba hadda inay mataqaanaa muxuu ahaa ay gumaysigii sii wadaan, inaynu ka hortagno. Waanaynu ka hortegi karnaa, waanan jebin karnaa baan qabaa. Fursad ballaaran baan haysanaa. Dadka reer Awdal waxaan leenahay Awdal State Movement diyaar badin tahay, way idiin furan tahay, aynu wax wada qabsanno, waxa aan iska tuurno. Waa hoggaan daciifa, corruptia oo ku soconaya waxoogaaga maaragtay in adduunyadu bixinaysa ee mataqaan marna la xadayo, marna askarta lagu biishanayo. Marka waxaan leeyahay waa cusub baa inoo baryaya, in annaga ogolaan mayno isbedel baa socda been ah oo nin corruptiyo oo 10 sano wajiyo badan soo qaadanaya maanta lagu caleema saarayo, ogolaan mayno. Wixii horena business as usual ma noqonayso. Dad yahay ha ku habsaamin, ha ku liminina mixiisyada cusub ee yimid iyo kuwii hore midkoodna. Aad baa umahadsantihi.
Waa hagaag, inta ayaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii caawa aynu kaga hadlayna arrimaha ku gadaaban bilweynaha Awdal State. Martina inooga ahayeen xubnaha sarsare oo ka tirsan Awdal State ama dhaqdhaqaaqa Awdal State. Daawadayaasha iyo idinkaba iyo inta daawan doontaba waxaan idin leenahay guulaysta dhammaantiin.